Guddoonka da'da yar gobolka Shabeellada Hoose, ninkarmeedka ah, waaya aragga, aqoon-yahanka, codkarka nabadda, Soomaalinimada, walaaltinimada, hoggaansamida ku caanbaxay iyo deganaanshaha, maadi iyo diinna isku darsaday, lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Barre, oo u dhashay beesha Digil iyo Mirifle, kana soo jeeda stateka Mayland, ayaa waxa uu dhiibay waraysigii ugu horreeyey oo aad u dheer, kaasoo uu kaga warramayo waxyaabo fara badan, ayna ugu horreyso yacni taariikh nololeedkiisii. Weriye u dhashay stateka Mayland oo Digil iyo Mirifle ah ayaa la fadhiistay, nasiib u yeeshay guddoonkaasi inuu waraysi ka qaado. Waxaanu jeclaysanay waraysigaasi oo wax badan aad ka faa'idi doontaan in aan idinla wadaagno. Maxamed Ibraahim Barre waa ninka ku guulaystay gobolka Shabeellada Hoose inta badan isbaarooyinka inuu qaado. Waa ninka ku guulaystay gobolka Shabeellada Hoose oo dagaallo laga hurinayay degmooyinka Qoryooley iyo Wallaweyn iyo Baraawe, Markana ku dar oo Afgooye ku dar oo Awdheegle ku dar. Ninka dejiyey oo ma arkayse macnihii aan ka gamban isbaaraystayaasha, tilmaamay in Madaale iyo Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir madax ka ah ay duulaan ku soo qaadeen stateka Mayland, macnihii geesinimadiisi bannaanka keenay. Kaa oo kale ayayna Soomaalida u baahan tahay, iskuna wadi kara Soomaali, una baahan tahay ma arkayse Mayland. Sida ma arkayse Lafta Gareen uu u soo xushayna, dad fara badan ayaa uga mahadnaqaya dhallinyaradaasi wax fahamtay, wadaniyadda leh ee ma arkayse maskaxdoodu xorowday, hoggaanka kusan. Waxaanu jeclaan lahayn in Soomaalida oo dhan ay ku daysadaan wiilkaasi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland ah sida Maxamed Ibraahim Barre, hoggaanaduna ay ku daysadaan sida madaxweyne Lafta Gareen, dhallinyarada uu u dhiirigelinayo oo ma arkayse maskaxdooda nimcada hurudana uga faa'iidaysanayo, tusaayana in ay dalku iyagu leeyihiin, hoggaamin karaan. Maxamed Ibraahim Barre waraysigiisii waxa uu ku bilowday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhowaada barnaamijka kulanka Jamaada raadiyahay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Toddobaadkan wali martaninka ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oo anka horeen ana weydii inuusa ninka warama ama nin sharaxa taariikh nololeedshay oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaamu calaa sidina Maxamed ala saxbi sallam, ama bacd. Marka koowaad waa mahadsantihiin bahda warbaahinta Koonfur Galbeed in sida sharafta leh aada igu casuumteen barnaamijkan. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Barre. Waxaan ku dhashay magaalada Afgooye, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taariikhda markii aad 1982-dii ilaa 83-dii bilowgeedii. Kadib waxaan kusoo barbaaray oo qeyb badan aan kusoo noolaa, in aan iskuul ka bilaabay magaalada Buulomareer, halkaasi oo aan waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga qur-aanka aan ka bilaabay. Kadib waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo dugsigii dhexe iyo dugsigii sare ilaa jaamacadda aan kasoo bartay waxbarashadeeda. Waxbarasho kadib waxaan kusoo noolaa oon wadamo dibadda oo ay ugu horeyso dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo aan waqti badan aan kusoo qaatay kuna soo guursaday. Waxaan ahay aabbo caruur u joogaan iyo reerna leh. Waxaan sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose aan noqday kun sagaal 2018-kii, markii ugu horreysay ahayd aan noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Kadib doorashadii hadda ugu dambeysay ee 2022-da soo gabagabowday, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ayadoo aan kasoo shaqeynay doorashooyin kala duwan oo dalkao dhan ka dhacday, in laga soo bilaabo Jubbaland ilaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Galmudug ilaa Puntland intaba aan kasoo shaqeynay. Waqti adag, xaalado adag, duruufo adag aan kusoo shaqeynay, balse Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu noogu guuleeyey inay doorashadii si nabada ay noogu soo dhammaato, laguna doorto dowladdii dhexe oo uu kasoo baxay madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si lamid a mar kale ayaa waxaa la igmaday inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. 2023-dii ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu mar labaad ii magacaabay, kaasoo hadeertaan xilkayga aan si waajibaadkayga aan gudanayo oo aan sanad ku dhowaad ay tahay in hadda inta aan joogo gobolka shaqooyin badan aan kasoo qabanay.
Mudane guddoomiye, marka lagu hadalo shaqada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Dabcan walbadan Yaasiin qobsami way jeela inaad ku hormarta tan amniga. Sidoon ogna amniga gobolka Shabeellaha Hoose waa 100%, walina ka sugana ciidamo shal duwan oo markaas dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed hoos kooyo. Haddii aad sharaxaad kooban noo siida tallaabooyinka dhinaga amniga isan qaadan.
Waa mahadsan tahay. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, ilaa 8 degmo ka kooban, deegaano aad iyo aad u fara badanna ay ku yaalaan oo ayagana ah kuwa u dhigmo degmooyin oo aad iyo aad u baaxad weyn, howlo badanna ay ka socoto. Gobolkaas weynanka badan ayaa mas'uuliyaddeedana la saaray. Gobolku wuxuu sideedaas degmo uu ka kooban yahay waxaa ku sugan ciidamo military, boolis, nabad sugid, ciidamo daraawiish Koonfur Galbeed, intaba waa ay ku wada sugan yihiin, iyo ciidamo daraawiish heer federaal xataa way ku sugan yihiin degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadaasi waxa ay ka shaqeeyaan 24 saac waa amniga gobolka sugidiisa, ha ahaato midda lagula dagaalamayo nimanka xagjiriinta ee nabadiidka ee dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku hayaan, ha ahaato mid lagula dagaalamayo burcadda, mid lagula dagaalamayo dadka khalalaasaha iyo dhibaatooyinka dadka u geysanaya, intaba ayay ka shaqeeyaan ciidamadaasi. Mar walbana si dhow ayaan iskula shaqeynaa ciidamadaasi, xogaha ayaan wada wadaagnaa meeshii dhibaato ay ka imaan karto, hagaraha iyo dhibaatooyinka ay soo maleegayaan iyo shirqoolada ay soo maleegayaan nabadiidka inaan la wadaagno, inaan awaamir aan ku bixino in ciddii dhibaato wadda aan lasoo qabto, gacan biran lagu soo qabto, in maxaa la lahaa mar walba ayagana ay nala soo wadaagaan meelaha ay dhibaatada ay ka jirto, amni darro ka dhici karto. Intaas ayaan wada wadaagnaa. Waxaana jiraan guddoomiye ku-xigeenno oo amniga heer gobol ilaa heer degmooyinka ah iyo heer deegaana xataa. Intaas ayaa mar walbaba xogta nala soo wadaagaan oo maamul ahaan marka la yidhaahdo. Sidaas si lamida taliyayaasha ciidamada ayaan xogta wada wadaagnaa. Mar walbaba nabadiidka ee dhibaato ay soo maleegaan, shirqool ay soo maleegaanna, waxaan ka shaqeynaa si looga hortago aysan intaysan dhibaato aysan dhicin. Maxaa yeelay ka hortagga waxa uu ka wanaagsan yahay mar walbaba ka dabatagga, amase in la yidhaahdo saanaa dhacday maxaan sameynaa iyo intaysan dhicin ayaa ka hortaggaas la sameeyaa. Waana u mahad celinaynaa halkaan aad iyo aad waxaan uga ammaanayaa ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, ha noqdaan nabad sugid, ha noqdaan boolis, ha noqdaan militariga, police militaria, waxaa ka shaqeeyaan ciidamada daraawiisha, ciidamada 14 October, intaba waa ay ka shaqeeyaan gobolka Shabeellada Hoose. Waana dad raaliye ah oo amniga sugidiisa qaybta ugu weynna ka qaataan. Sidaas oo kale ciidamada deegaanka qaybahooda kala duwan oo ku sugan degmada Qoryooley, number 50, degmada Marka, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, intaasoo dhan waxa ay ka shaqeeyaan ayagana sugidda amniga iyo ka hortagga dhagaraha iyo shirqoolka ay wadaan dhagar qabayaasha amni oo doonaynin inay Soomaaliya nabad ka dhalato, doonayaanna ummadda Soomaaliyeed inay gumaad ay ku sameeyaan oo ummaddaasi ay dhibaato u geystaan.
Guddoomiye, way ognaa gobolka Shabeellaha Hoose wali ka dhigay howlgallo oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka iyo fuliyeen oo laku burburi saldhigyo meelo ka lahaayeen kooxda nafla cariga ee khawaarijta Al-Shabaab. Ana taas may natiijiya laku deeri?
Waa mahadsan tahay. Arrimahaasi waxa ay ka mid yihiin ka hortagga laga hortagayo dhibaatooyinka iyo shirqoolada ay maleegayaan nabadiidka. Dadka gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantooda waxa ay diyaar u yihiin qolooyinkaasi nabadiidka in culeyska ay ku hayaan laga dulqaado. Marka waxaa mar walba noo suurtoobaysa inaan helno xogaha ku saabsan nabadiidka, meelaha ay isku aruursanayaan, meelaha ay shirqoolka kasoo maleegayaan, meelaha ayaga deegaanka u ah, meelaha ay tababarada ku bixinayaan, meelaha ay kusoo xirxirayaan qalabka dhibaatada loogu geysanayo shacabka Soomaaliyeed, iyo gawaarida ay soo direen, meelaha ay soo marayaan, meelaha ay markaasi hadafkooda u yahay, targetkooda u yahay. Markii la helo warbixintaasi, waxaan la xiriirnaa oo xiriir toos aan la leenahay hay'adaha kala duwan ee nagala shaqeeyaan dhanka duqeymaha nimankaasi dhagarqabayaasha ee dhibaatada ummadda inay u maleegaan doonayaan. Ayagana waan uga mahad celinaynaa, waxa ay si toosa ay u beegsadaan in meelaha ay kasoo maleegayaan shirqooladaasi, waana laga hortagaa. In badanna waa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, in badan oo maxaa la gawaari xataa la doonayay in qaraxyo lagu sameeyo oo meeshii ay markaasi ay ku maleegayaan shirqoolka lagu qarxiyaa jiraan. Qaar xataa lugta loogu tagay oo gawaari ciidamada Danab ayaa badanaa gobolka Shabeellada Hoosena saldhig ku leh ayaa mar walbaba ugu tagaan qaybta specialka meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan Ayay ugu tagaan oo ayna qaarna kusoo dilaan, qaarna ay maxaa la lahaa qaraxyadii iyo wixii ay soo maleegayaan lagu burburiyaa meeshaasi. Marka midaas way dhacdaa in mar walbana hadafkooda wuxuu noqdaa mid guuleysta, maadaama ay heleen xog rasmiya oo dhammaystiran oo ay dadkii shacabka ahaa deegaankana ay la soo wadaageen.
Mudane guddoomiye, wali ataa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, adoo ku wakiila guud ahaan dowladda iyo madaxweynahaba, way ka guuleysateena burburinta jidgooyin shacabka laka dhibaayo tiro dhowr jeer ciidamadana iyo aada horkaas ku guuleysateen. Marka howlgaladaas may kala kiin ku qorshaysa?
Horta jidgooyooyinka waa ay kala duwan yihiin. Midda ugu daran annaga dhibaatada ku haysa shacabkan dhibaatada loogu geysto waa midda nabadiidka ay dadka ay dhibaatada ugu geysanayaan. Hadda maalinta ugu dambeysay magaalada Furuqley ee gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgoy hoos timaado waxaa lagu beegsaday nabadiid ay isbaaro u taalay meeshaasi, dadkan dhibaato u geysanayeen, baadna kaga qaadayeen, oo ummadda ay dhibaatadeeda iyo waxa ay geysanayaan ay la soo wadaageen hay-adaha kala duwan ee amniga. Kadib warbixintii markii la falanqeeyey oo la ogaaday diyaaradaha droneska ee walaalaheena Turkiga iyo qeybaha kala duwanba ay nala shaqeeyaanna ay xogtii ay si toos u arkeen, ayaa meeshii ay dadka ku beegsanayeen nimankii dhibaatada hayeen oo maxaa la dadka in isbaarada kaga qaadanaya baada lacagta ah ayaa si toosa loo duqeeyey, waana lagu guuleystay in isbaaradaasina halkaas ay ku burburtay. Sidaas si lamida mid ayaa waxaa jirta taas kasii horreysay oo deegaanka Jilib Marka oo meel isbaaraha jirta, ayadana saas oo kale ahayd, ayadana si toosa loogu duqeeyey oo dhowr iyo tobana uga dhimatay maalintaas ayadana, oo nabadiidka ahaayeen naflacaariga oo ummaddan dhibaato u geysan jireen. Sidaasoo kalena markii la meesha lagu duqeeyey kuwo kaleo gurmadaa imaadeen xataa oo saacado kadib imaadeen oo is yidhaahdeen maadaama diyaaraddii wixii idinka tagtay weerar ku qaada is yidhaahdeen. Ayagana mar allaale markay yimaadeen meeshii haddana mar kale la duldhigay. Wuxuu ahaa howlgalkaas howlgal aad iyo aad loogu guuleystay, nabadiidkana meel lagu saaray. Marka sidaas lamida ayaa mar walba ay u dhacdaa midda lagu beegsanayo nabadiidkaas iyo isbaarooyinka iyo meelaha jegboyntiyada ay ummadda ku dhibaataysanayaan.
Guddoomiye, marka laku hadalaw dabcan intiisan howlgaladan qaadna weelahaasana xoogo oo isan shacabka xooraan camal ama dadka deegaanka. Marka arrimahaas haddii isan helaan steepkan kuraysan qaadsamay?
Marka koowaad horta waa in la xaqiijiyaa xogta iyo warbixinta la helay inay tahay mid runa iyo inay tahay mid marin habaabina. Kadib marka la xaqiijiyo oo dhowr qaybood oo kala duwan ay marto oo hay-adaha oo ku takhasuska ahna ay si toos ayaga baaritaan ay u sameeyaan, markaas kabacdi howlgalka la fuliyaa. Xataa waxaa laga taxadaraa inay shacab ay kaga dhow yihiin haddii nimankan targetka, ayadoo ay targetka uu yahay mid saxa, xataa mararka qaarkood hal qof oo shacaba inay dhibaato gaarto ayadoo laga cabsanayo oo la diidan yahay ayaa loo joojinayaa howlgalkii xataa aan la sameynaynin. Maxaa yeelay shacabkeena annaga dhiigooda waa mid qaali noo ah, halka ayaga nabadiidka markay yihiin ay 100 qofood dhibaato ay u gaarsiinayaan hal qof oo kamida dowladda ama ciidamadooda ama hay-adaha maxaa la lahaa mas-uuliyiinta dowladda kamida ay dhibaato u gaarsiinayaan 100 qofood oo shacaba, sida ka dhacday Zoobe oo kale, kumanaan qofood ay ku dhinteen, sida ka dhacday Ex Control oo kale, waa dad shacaba oo masaakiina, arday ah oo wax ay galabsadeen aysan jirin ayay waxay is yidhaahdeen qof amaad maxaa la lahaa oon mas-uula amuu meeshaan kaaga dhow yahay darteeday u laayeen intaasoo qofood oo shacaba. Marka annaga laakiinse shacabkeena qaali ayuu noo yahay, inay gabar yar naga dhimato amase dhaawac uu soo gaaro, xataa fir yar uu gaaro, ayaa waxay nagala qaalisan tahay inaan nabadiidka aan 100 laga dilo xataa. In maxaa yeeley ayaga waa nin saaxiibkeena wuxuu dhihi jiray waa xaabadii naarta amase naarta qoryaheedii waa uu dhihi jiray. Sidaas si lamida waaye oo ayaga mar walbaba kalama jecla inay 100 dhimato, inay 200 ay ka dhimato. Waxa 24 saacna ay dabka ku shubayaanna waa caruur Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed. Ayagaasi ayay waxay doonayaan inay dhiigooda ay ku banaystaan, ay ku dilaan, ay maxaa la ku qarxiyaan dad masaakiina marasa waxay galabsatay aysan jirin, aysan ogeyn sababta ay isugu qarxinayaan, aysan ogeyn sababta ay dhibaatadaas ugu geysanayaan. Intaba carruurtan ma oga oo dhalinyaradan la isticmaalayo oo la gubayo oo dabka la saaranayo. Laakiin nimanka ka dambeeya ayaga ujeedadooda ugu weyn waxay tahay waa in dadka ay cabsigeliyaan, lacag ay dad baadana ee hadhowdii ay ka qaadaan. Maxaa yeelay waxa ay ku shaqaystaan.
Waxa ay tahay shirkadaha baadda uga qaadaan, waxay tahay ganacsatada ay baadda uga qaadaan, waxay tahay xataa shakhsiyaad mas'uuliyiin ah xataa laga yaabo inta la waabiyo kadibna beesa laga qaadanayo oo la cafinayo. Diin aysan ahayn ninkan ma lacag markuu baxsho ma uu diintii ku soo laabanaya, markuu intuusan lacagta bixinina ma waa muslimaa leeyahay. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha ay argixisada ku dhaqmaan, taasoo ay ka soo koobigareeyeen maafiyada ka jirta adduunka, oo maafiyada ficilada ay samayn jireen oo kale ficilo lamida ayay ayagana ku dhaqmaan. Marka mar walba laakiin annaga waxaan ku fikirnaa waa midkaasi dhibaatada ummadda ku hayo si gooni ah keligiisa, oo aysan ummad kale aysan wax ku gaaraynin, hanti Soomaaliyeed aysan ku burburaynin, in si toos asaga dhibaatada toos ay u abaarto keliya. Markaas ayaana la qabtaa, howlgalkana uu dhacaa, uu fulaa.
Mudan guddoomiye, horey waa injartay awaamir saartii dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan oo haytay in nankii Shabaab cadaalad in weydiisada tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado doono oo la yiri doono. Arrintaasi ka maamul ahaan dhaqan gelida?
Aad iyo aad. Horta cadaalad horta Ilaahay subxaana watacaala ahaayo, in waxaana haayo sidoo kale qofkii Alla ka cabsanayo. Laakiin qof dhiiggaagii banaysanaya, dadka masaakiinta dhiigooda banaysanaya, in cadaalad agtiisa cidda ka raadsato ayadaa qalad iyo dhibaato ummadaasi u horseedaysa. In cadaaladna ma sameeyaan ayaga, mana qabtaan. Haddii cadaalad ay falayaan, waxay dhihi lahaayeen qofka miskiinka ah ee Soomaaliyeed ee xabadeena ay ku dhacday ayaan maxaa lahaa siinaynaa magdhow ay dhihi lahaayeen hadday run sheegayaan, amase ay dhihi lahaayeen raaligelin ay ka bixi lahaayeen, ama ay ugu yaraan ay ka leexin lahaayeen dadka masaakiinta oo shacabka ay ka joojin lahaayeen dhibaatada loo geysanaya. Laakiin cadaalad agtooda ma taalo. Marka qofkii maanta asaga ayaga cadaalad u raadsadana wuxuu la mid yahay ayaga mid ka mid ayuu noqonayaa. Marka annaga digniinaan u diraynaa in hay'adaha amnigana waxaan faraynaa inay qofkii cadaalad ka raadsada dhankooda inay gacan bira ay ku soo qabtaan, ay waafajiyaan in wax allaala wixii uu dastuurkeena iyo sharcigeena iyo diinta Islaamka ay ka qabto. Qofkii cadaalad u raadsadaa qof khawaarija oo ummaddeena ka soo horjeedo oo dhibaato u geysanaya. Sidaasi lamida hay'adaha cadaaladda ee garsoorka Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa Shabeellada Hoose, in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dadaal ku bixiyey in musuq maasuq iyo waxyaabo kaloo la sheegay inuu ka hortago. Waxa uu isku shaandhayn ama kala diris rasmiya uu sameeyey aniga markii la soo magacaabay in alaale intii joogta markaasi oo guud ahaan la kala diray. Markii la kala diray kadibna waxaa imtixaan rasmiya iyo maxaa la lahaa baaritaan rasmiya dad lagu sameeyey oo la hubo inaysan aan dadka ku xadgudbeynin. Bini aadan khalad wuu ka dhici karaa, annagana walaa nuzaki axadan cala Allah. Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa qof aan leenahay 100% waa wanaagsan yahay oo waa in maxaa la lahaa Shariif waayo qof wanaagsan waayo aan leenahay ma jirto. Laakiinse inta aan hadda ka warhayno waa dad lagu soo doortay cadaalad, waa dad lagu soo doortay in aqoontooda, waa dad lagu soo doortay maxaa la kartida ay leeyihiin oo dadaal ah. Intii maxaa la lahaa annaga ijtihaadka qofka markuu ijtihaado waxaa la yidhi maxaa la lahaa qofkii dadaala oo maxaa la lahaa ijtihaadkiisana uu siduu yahay u asiibo laba ajir uu leeyahay Allah. Haddii uu ijtihaad sameeyo uu dadaalo oo maxaa la lahaa laakiin uu khalad galo, markaasi hal ajir ayuu leeyahay, maxaa yeele dadaal uu sameeyey. Marka in dowladda Koonfur Galbeed waxay dadaal ku bixisay sidii loogu heli lahaa dad cadaaladda ka shaqeynayaan. Marka dadkii loo soo doortay ayaana joogaan, waxayna diyaar u yihiin inay si garsoor cadaalada ay u sameeyaan shacabka gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa. Marka ciddii dhinac marta ama baal marta ee meelo kale cadaalad u raadsata ayadaa lagula xisaabtamayaa, ayadaana u mareysa cadaaladda rasmiga ahayd, oo markaas isagaa qofkaas wuxuu noqonayaa dembiile cadaaladda la horgeynayo tuhmanaha.
Guddoomiye, marka lagu hadlo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, wali hoos kuwayeen degmooyin badan. Sidee wada shaqeynta adiga guddoomiyaha?
100% wada shaqeynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa waa ay wanaagsan tahay. Degmooyinkana waa kuwa nala shaqeeyaan, kuwa aan iska warhayno, 24 saacna aan warbixinada wada wadaagno, in aan ka wada shaqeyno dowladnimada iyo maxaa la lahaa horumarkeeda, in dadka sidii loogu adeegi lahaa, bulshada adeegeeda ay u baahan tahay loogu qaban lahaa. Waa midaan iska warhayno, 100%na uu wanaagsan yahay wada shaqeynteeda.
Sidan ogna waliba dagaal beeleed oo beelo walaale iskamaan dhaafeen oo kordhiya meeladaas degmada Wanlaweyn iyo degmada Qoryooley. Ana taasna suun ogna dadaal badan lakabi oo aad an ku horeeyay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ana taas may natiijo lagu deeray?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka walaalaha ah mar walbaba dhexdooda khilaafaad iyo shaqaaqo way ka dhex dhici kartaa. Waa dad wada degan, waa dad wada deegaan ah, dhul wada wadaago, daaqsin wadaago, beeraha ay wada leedahay, in wax iska guursado, wax iska dhalay oo kale, labada dhinacba oo xiriir uu ka dhexeeyo. Dad kastoo meel wada degan guud ahaanteedan ka hadlayaa. In mararka qaarkood waxaa dhaca dagaalo amase shaqaaqooyin dhex marta dadka deegaanadaas wada degan, ayagoo dhul inay isku qabsadaan laga yaabo, inay maxaa lahaa howlo kale isku qabsadaan laga yaabo, wax walbaba ah. Waxay shaqaaqadaasi ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sidaasoo kale degmada Qoryooley ay sidaasoo kale shaqaaqa ka dhacday, sidoo kale degmada Baraawe waxaa ka dhacday shaqaaqo. Intaba waxaan ka shaqaynay in dhiiggaasi walaalaha Soomaaliyeed ah, walaalaha reer gobolka Shabeellada Hoose ah, inuusan sii faafin, uusan sii soconin. Degmada Wanlaweyn waan ku guuleysanay inaan xabaddii iyo dagaalkii aan joojino. Odayaal dhaqan aan u dirnay oo labada reer oo meesha wada dego iyo dadka kale oo dariskooda inay ka shaqeeyaan. Nabad ayaynu kusoo dhamaatay, guulay kusoo dhamaatay. Waa loo madlan yahay in lasii dhammaystiro. Sidaasoo kale degmada Qoryooley aniga iyo taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee booliska ayaa shakhsiyan u tagnay inaan arrintaas joojino, xabadiina aan joojino, dadka walaalaha ahaana aan isku keenno. 24 cishaa waxaan ku sugnayn degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, annagoo ciidamada dhexdooda joogna, dhexdooda seexanayna, subax iyo galab iyo duhur iyo casir iyo makhribba dhexdooda taagan, kala celintooda iyo isku keenidooda, u caqli celintooda, wada hadlidooda 24 saac ku mashquulsaneen. Baaritaan dheer, waqtiga dheeraan joogno meesha, waxaa inoo soo baxday fidnada meesha taagneed inay ahayd mid abaabulkeeda ugu weyn ay leeyihiin nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab. Maxaa yeelay ayaga waxaan lahaa dadkan isdagaalayo garabkooda, qof walbaba iyo tiim walba iyo koox walba waxay leeyihiin annagaa garabkiina jirnay, socda. Ma fahantay? Gurmadaa u imaanayo laleeyahay labada dhinacba. Waxaa la yidhi fasaxa u tiine, u taga tiimkiina. Waxaa la yidhi wixii allaala wixii loo baahdo rasaas iyo hubkii ah waa dhexdooday soo marsanayaan, wax la hadlaayo ama la dhahayo hala joojiyo ma jirto. Ma fahantay? Odayaashii dhaqanka ee degmada joogay nabadiidka ayagaa u waceen, waxay yidhaahdeen dhallinyaradaasi cid la hadli karto xabadda joojiya dhihi karto ma laha, cid kala dhex geli karta ma laha, cid maxaa la lahaa hadday dhintaan ama dhaawac ay noqdaan u gurman karta ma laha. Ciddii isdagaasho ayagaa dhimanayaan, ayagaa baaba'ayaane, wada howshaas dhexdooda ma geli kartiin. Waa gaalo, waa murtadiin, ha socoto howshan, dagaalka ha socoto. Maxaa yeelay ayagu waxaa dan ugu jirtay ciidamadaani inay isbaaba'shaan, inta soo hartana ayaga ay dhammaystiraanay rabeen bis, wax kaloo dan kale ay ka lahaayeen mana. Laakiin falilaahi alxamdu, Ilahi wuxuu nagu guuleeyey in aan dagaalkii joojino, in maxaa la lahaa dhallinyaradii aan isku keenno, in ugu dambeyn nabaddii ay wada qaataan. Kadibna sida laga daawanayo telefishinada iyo meel walbaba, ayagoo wada dhaantaynaya, ayagoo wada maxaa la lahaa tur iyo maxaa la dhihi jiray in wada ciyaaraya ee magaaladii ay dhex mareen, ciyaarihii hidaaya dhaqanka ee degmada ahaa ay magaaladii dhex kusoo dhex mareen oo wada dabaaldegayaan oo isku dul ooynayaan midba midka kale markuu la kulmay. Waa dadkii rag rasaasta isku ridaayay oo xabadaha isweydaarsanaya, mar allaala markay is arkeen ay xabadka isgeliyeen ee ootin la wada dhaceen qof walbaba. Maxaa yeelay waxay waayeenbu waxaan aan isku dagaalsanayn maxay tahay, sababta isku keen dirtay maxay tahay? Alxamdulilah, annagana ootina meesha nooga imaata, xataa wax kale iska dhaafay. Maxaa yeelay farxadda iyo jawiga walaaltinimada iyo sida reynreynta le isku fahmeynay ay ayagii ay isku dhex galeen ayaa waxay noo noqotay annaga farxad. Dadkii magaalada joogoo dhan waa isku soo wada baxeen, ayagoo alalaasaya, ayagoo maxaa la lahaa maasha Allahna leh, ayagoo noo dhahayo Ilaahay ha idin xifdiyo, annagoo ayagoo noo wada duceynaya kulligooda ayay magaalada isku soo baxeen dadkii oo dhan, shacabkii. Marka dabaaldegaas markii uu dhammaaday kadibna in ciidamadii si nabada ayay howshoodii ay ku wataan. Hadda magaaladii waa 100% magaalo nabada. Amnigii iyo sugidiisii iyo nabadiidka inay la wada dagaalaamaanay diyaar u yihiin. Nabadiidkiina maalintaas wixii ka dambeeyey niyadooda jabtay. Maxaa yeele waxay arkeen ciidankii shalay ee ayaga doonayeen inay isku diraan, madaxana isku gelshaan, oo hal difaac kula wada jira, hal dhinac kasoo wada jeeda, hal xabad wada ridaayo, oo nabadiidka uu yahay cadowgooda koowaad. Marka Ilaaha ku mahadsan. Marka labaad maamulka iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 24 saac na garab taagnaa, wixii aan u baahano, qofkii ciddii aan doonayn in lala hadlo, ciddii aan doonayn maxaa la maanta in uu noo fududeeyo xataa waxyaabo badan oo howlo ah uu nagala qayb qaatay. 24 saac subax iyo galab iyo duhur iyo habeenba uu khadka noogu jiray, uuna leeyahay intay wax idiin marayaan, Intay meel idiin gaartay. Ugu dambeyn, markii ugu dambeysay oo dabaaldegii uu dhammaadayna, uu yidhi, maxaa la lahaa, hadiyado uu diray, uu yidhi geel ha loo qalo, lo ha loo qalo, wax walbaba hala siiyo, asagaa jeebkiisa ka bixinayay. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna madaxweynena 100% midaas uu garabka nagu siiyey.
Way ognaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose in had ku dareerta dhismaha iyo dadaal dib lanka noolayo dekada magaalada Baraawe. Arrintaas ka maamul ahaan doorkii ma?
Waa mahadsan tahay. Degmada Baraawe waa degmo caasimadda Koonfur Galbeed loo doortay, dastuurka Koonfur Galbeedna ay ku qoran tahay inay tahay caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Caasimadda waa magaalo xeebeed, waa magaalo xeebta ku taalo, qadiimi ah, deked hore lahaa jirtay laakiin iska burburtay oo waqti hore uu ahaa oo dowladihii hore ee waddanka soo maray ay ku shaqey jireen, laakiinse xataa dowladdii kacaanka kasii horreysay ayay ahayd, laakiin ay hadda iska burbursan tahay. Waxaa noo suurtooday inaan markii aniga kooli soo magacaabay agaarkeeda ahayd, aniga iyo wasiirka dekedaha ee Koonfur Galbeed in aan wada aadnay degmadaasi, annagoo wafdi khubaraa oo ay doonayaan inay dib u dhis ay ku sameeyaan dekedaasi iyo meeshii kale ugu habboon, oo xataa magaalada banaankeeda xataa aan tagnay, meelo kala duwan aan soo booqanay oo ay baaritaan rasmi ku sameyn lahaayeen dekeda iyo meesha noqon karta ee dowladda Koonfur Galbeed dekeda rasmiga oo noqon karta. Waa ay soo arkeen, way soo fiiriyeen, waxaa jawaabtii ay soo celiyeenna waxay tahay in hawshaas si toosa loo bilaabayo. Marka midaasina meel fiican ayay maraysaa. Sidaas si lamida waxaan ku guuleysanay in si macmal ahaan ah dekedii loo furo. Intii aniga aan ku maqnaay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose oo dib u heshiisiinta aan ku maqnayn, ayaa wasiirka dekedaha iyo tiim kale, la taliyaha madaxweynaha iyo tiim kale oo tiro badan ay meeshii tageen, waana la daahfuray. Doontii ugu horreysay ayaa kusoo xiratay oo doon ganacsato reer Koonfur Galbeeda ay leeyihiin urarneed. Si nabada ayay ku degtay doontii, wax alaal alaabtii saarneedna si nabada ayay ugu baxday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doomo kaloo tiro badan oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn inay kusoo xiran doonaan, ayagana si nabada ay ku degi doonaan, dekedaasina ay si toos ay u shaqayn doonto, si deked macmala ahaan ay ku shaqayn doonto. Waana soo dhaweynaynaa, canshuur dhaaf badanaan loo sameeyey, waana soo dhaweynaynaa cid kastoo ganacsata Soomaaliyada ee doonaysa inay kusoo xirato dekedaasi, si nabadana ay uga shaqaysato.
Gudoomiye, dhowaan waliba magacaabtay deegaano ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed hoos kooya maamul aan soo baday. Arrintaasi maamulka gobolka Shabeellaha Hoose maanka golle?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. In mar walbo maamulka la sameynayo, deegaan ha ahaado, tuulo ha ahaado, degmo ha ahaado, intaba waxay tahay micnaheeda waa daadejin la daadejinayo maamulka. Degmada gobolka ugu sarreeyo oo heer gobol markii la yidhaahdo, gobolka maamulkiisii waa shaqadii wuxuu usii igmanayaa qaybihii kasii hooseeyey oo degmooyinka ah. Degmooyinka ayagana waxaa kasii hooseeyaan deegaano amase beel waxa la yidhaahdo. Beelihii waxaa kasii hooseeyaan tuulooyin, tuulooyinkii qaybo kaleoo kasii hooseysa ayay sii yeelanaya markaas kabacdi. Marka maamuladaasi aan sameynayno waa un dhiirigelin aan ku sameynayno shacabka deegaanadaasi degan. Sidaan ognahay, deegaanadan xeebta ku teedsan oo aan maamul ku sameynay, Dhanaane, Jilib Marka, Gendarshe, intaasoo dhan waxay ahaayeen waa deegaano laga xoreeyey nabadiidka, una baahnaa in dadka deegaanka ay yeeshaan maamul ay ayagana kadibna ay awood u yeeshaan inay amnigooda sugtaan, nabadiidka ay ka iskala la dagaalamaan, ay la shaqeeyaan maamulkooda iyo maxaa la hay'adaha amniga ee markaasi xoreynta qaybta ugu weyn ka qaadanayso. Marka qaabkaas ayaan u sameynay. Deegaan kastana sabab ayuu leeyahay oo la doonayo insha Allah in mustaqbalka markii uu deegaankaasi shaqeeyo oo uu horumar wanaagsan uu sameeyo, uu hadhow gaari karo inuu noqdo degmo iyo maxaa la lahaa in maamulkii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed annagana hadhow aan usoo jeedin karno inay tahay degmadani ama deegaankani waa deegaan in shuruudihii laga rabay degmanimo soo fuliyey oo soo oofiyey oo soo kasoo wada baxay, kadibna wasaaradda arrimaha gudaha la marsiinayo, wasaaradda arrimaha gudahana ay saas ay ku gudbinayso ilaa madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed iyo baarlamaankii la marsiinayo, si ay degmo rasmi ay u noqoto oo maamulka Koonfur Galbeed kamid a degmooyinkiisa.
Gudoomiye, mararka qaarsho waliba ambahaase furumaha dagaalka oo iyo ku sugan yihiin ciidanka dowladda ee la dagaalamo kooxda naflacaariga Al-Shabaab.
Arrintaas mayanka gonle?
Furimaha dagaalka marka la tagaayo, waxaa ugu muhiimsan waxay tahay waa dhiirigelin dhiirigelinayo ciidamada furimahaas ku sugan, oo maadaama mas'uuliyiintii heer degmo iyo heer gobolba ay ka shaqeynayaan maamulkaasi, waxaa loo baahan yahay in ciidamadaasi dhiirigelin loo sameeyo, mararka qaarkood in waqti lala qaato, raashinkii iyo wixii la awoodo markaasi oo loo geyn karo iyo xoolo nool in loo geeyo, geel loo qalo, intaba in la sameeyo waa waajibaadkana saaran oo aan annaga aan ciidankeenna qoraxdaasi iyo habeenkii qabowga dhacaya iyo kanaacadaasi ee u cunayso webiga jiinkooda ayagoo wada joogaan, difaacyada uga jiraan, naftooda ay u hureen annaga si ay noo badbaadiyaan oo ay nooga ilaaliyaan nabadiidkaasi. Waxa ay annaga waxaana farxad gelinaysa marka inaan u tagno mar walbo ayaga, aan dhiirigelintaas u sameyno, aan geesinimadooda iyo waxa ay qabanayaan aan u muujino inaan annaga ku faraxsannahay. Intaas ayay tahay waxaan u booqanayn mar kastaba.
Gudoomiye, way ognaa degmooyin qadiimi oo muhiim ah ee dowladnimada oo aata mashaariic dowladda lagu fuliyahay. Arrimahaasay, tillaabooyinkaasay dhinaca horumarka lan qaadi ooyo hangigan maamulka qaadan doon maynagan?
Wallaahi horta degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee sideedda ah, hadda waxaa gacanteena ku jiraan ilaa lix degmo oo toos ah iyo deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoos tagta degmada Kuntuwaarey, oo maamulkii Kuntuwaareyna ay hadda ku shaqeeyaan. Intaas ayaa hadda gacanteena ku jirta. Waa almost toddoba degmo ee u dhigantaa. Degmada Sablaale keliya ayaa gacanteena ka maqan. Intaasoo degmana waxaa ka socdaan mashaariic kala duwan. Mid uusan mashruuc ay dowladda Koonfur Galbeed aysan ka fulinaynin muujima ay jiraan degmooyinkaasi, laga soo bilaabo Wallaweyn oo ay mashaariicda caafimaadka ha ahaadaan, in mashaariicda waxbarashada ha ahaadaan, iskuulaad lacag la'aan laga dhigay oo dowladda Koonfur Galbeed ay dabooshay macallimiintii iyo iskuulaadkii iyo garabsiintoodii intaba ay dowladda Koonfur Galbeed ay ballan qaaday oo si rasmiyana loo fuliyo, oo haddeertaan hay'ado rasmiya inta lala xiriiray la daboolay baahidii macallimiinta iyo iskuulkii wuxuu u baahnaa oo uu running cost uu ku shaqeyn lahaa intaba inta la daboolay, kadibna macallimiintii iyo ardaydii ay u noqotay free inay wax ugu dhigaan oo ay ardaydina ay ka faa'iidaysteen. Waxaa jiraan mashaariic kale oo ayadana isbitaallo meelo laga dhisayo kale, wadooyin meelo laga dhisayo kale, sida wadadan isku xirta airportka Baraawe ilaa iyo magaalada salkeeda tegaysa, MC isbitaal weyn oo laga dhisayo degmada Baraawe jiro oo TB center ah, laakiin leh qaybo kale oo kala duwan oo loogu shaqeynayo dadka loogu adeegayo leh. Sidaas si lamida waxaa noo soo socdo barnaamijyo badan aan doonayno inaan ka fulino degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, oo ugu horeysa degmada Afgooye ee caasimadda dalka u dhow oo xuduudda nala leh, in aad iyo aadna u ah meel istaraatiijiya. Waa goob ganacsi oo ganacsiga ugu badan ee khudaarta qaybaheeda kala duwan ee ka soo baxda gobolka Shabeellada Hoose meesha ay soo marto waa degmada Afgooye, kadibna looga sii gudbiyo in caasimadda dalka ee Muqdisho iyo meelihii kale markaasi ilaa qaarkood la dhoofiyo oo dibadahaas loo sii qaado ay noqoto. Sidaasoo kale xoolihii noolaa ee degmooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose ilaayo goboladan Baay iyo Bakool xoolihii ka tago meesha loo iibgeeyo waa degmada Afgooye. Suuq weynaa ku yaalo oo xoolaha ah, isagana waa mid u adeego dadka Soomaaliyeed ee ku maxaan lahaa ilaa caasimadda dadka ku nool ay ka adeegtaan. Marka suuqyadaasi waxaa ka jira dayacaad badan ayaa ka jirtay. In mashaariic ayaa u soo socoto aan rajeynayno insha Allah suuq caalamiya in laga dhisi doono meeshaas oo dadka gobolka Shabeellada Hoosena ay ku diirsan doonaan, maadaama uu yahay meeshii xaruntii ganacsiga ee dhanka khudaarta iyo xoolaha noolba loogu wada ganacsanayo, ganacsigaas oo isku xiriirinayo in gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo qaybihii kale ee kala duwanaayo o dhan isku xiriirinayeen. Marka waxaan rajaynaynaa oo aan wadnaa oo haddana miiska noo saaran sidii loo dhisi lahaa suuqaasi weyn oo dadkana waddooyinka dheeriga amase dhiiqada ee mar walba ay ku taalo ku soo laabato xilliyada roobaadka ah in ayadana la nadiifin doono. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna uu dalabkeeda ugu weyn uu lahaa in wax laga qabto degmadaasi, dadkeedana wax loo qabto. Waxaan rajaynaynaana insha Allah in bishaan hadday dhammaato, bisha kale oo soo socoto, intaana 1da Luuli la gaarinba in wax laga qaban doono hadduu Ilahay idmo.
Gudoomiye, waliba jaray awaamiir dowladda Koonfur Galbeed hasaartii oo ahay in dhulkii dowladda lahaa jirtay gacanta dowladda la geliyo. Arrintaas may tilaaba ku qaateen haddii gobolka Shabeellahaas maamusheetay?
Waa mahadsan tahay. Taas tillaabooyin rasmiga laga qaaday oo baaqiyo badanaan soo jeedinay, laakiin dhulalka qaarkood dad shacaba oo ay degan yihiinaa jiro oo daruufo haysato. Marka dowladda meeshii ay u soo baahato, cid walboo degan iyo cid walboo markaas ka faa'iidaysanaysa dhowr iyo 30-ka sano oo la soo dhaafay, waxaa waajib ah in gacanta dowladda ay ku soo wareejiyaan waqti alaala waqtigii loo baahdo. Taas diyaaray dadku yihiin. Ilaa haddana cid nooga hor timid oo tiri maya ma wareejinayni oo dowladnimada ka soo horjeesta ma ay jirto ilaa haddeertaan. Horta dhulka dhankiisa amase isqaqabsiga dhulka meel walbuu ka jiraa, Soomaaliya o dhan uu ka jiraa, meel walbaa la isku qabsadaa dhulalka. Annaga waxaan u daynay taas dhanka cadaaladda. Garsoorka ayaa gobolka ilaa iyo heer dowladda Koonfur Galbeed ee state laga soo gaaro ayagaasaa u daynay, oo maxkamadda gobolka ka dacwoon karaa qofkii qof kale dhul ku haysto, ilaa maxkamadda racfaanka ilaa iyo maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Intaas inay la maraan ayaan isku ognahay. Marka ayagaasaan u dhaafnay.
Kalan shir lagu hadlo horumarinta degmooyinka Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Shirka aan u nimid degmada, maxaa lahaa, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhabo, wuxuu ahaa waa urban planning, waa horumarinta amase plan gareynta amase qorsheynta degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan dhammaantooda. Annagana Shabeellada Hoose haddaan nahay, baahiyaha jiro ayaan ku soo bandhignay. Waxaan soo jeedinay oo aan isla qaadanay ee adiga ka shaqeynaya inay garab naga siiyaan in planninka amase qorsheynta degmooyinka sida loogu noolaa lahaa. Saan ognahay, dunida waa ay hormartay, Soomaaliyana mararka qaarkood magaalooyinka qaarkood markaad tagtid waxaaba ay soo marayaan qarni alxajari waqtigii la dhihi jiray, waqtiyadii hore oo kale qof soo maraya umaleysaa. In casriga ay joogaanba maaha casriga maanta uu dunida uu maraayo. In adduunka wuu hormaray, in Soomaaliya way hormartay, in waxaa soo kordhay gaadiid tiro badan oo meel walbaba socda. Waxaa soo kordhay, maxaa la dhihi jiray, wax soo saarkii dalka waa uu kordhayaa. In deegaan ahaan dadki waa ay ku kordheen oo dadki waa ay bateen. Waxay u baahan yihiin marka qeybaha kala duwan ee loo baahan yahay city planningka amase qorsheynta magaalooyinka in loo sameeyo. Marka midaasi hay'adihii markaas ka shaqeynayay diyaaray noola yihiin inay nagala shaqeeyaan magaalooyinka loo sameeyo wadooyin waaweyn oo waasic ah oo dadka aysan ciriiri aysan ku noqonaynin. Sidaasoo kale loo sameeyo meelo ay qashinka iyo, maxaa la lahaa, sarf sixiga in loo sameeyo meel walbo iyo magaalo kasto, in sidaas si lamida in qashinka meelihii lagu aruurinayay in loo helo oo ah mid babliga oo dowladda ay maamuleyso, iyo shirkada private ahna waa la siin karaa oo wasaqdii iyo qashinkii ka qaadaya dadka, hadhowdiina meel loogu wada talagalay oo dowladda ay bixinaysa in lagu dabooli doono. Marka barnaamijyadaasi ayay ahayd uu shirkeen uu ku saabsanaa. In ballanqaad rasmi aana ka helnay degmooyinka sideedda ee gobolka Shabeellada Hoosena in step step ayaa loo gaarsiin doonaa. Ilaa saddex afar ayaa haddeertaan in laga bilaabo, saddex iyo afar kale ay ku sii xigsadaan, kadib la sii dhammaystiro aan rajeynayna insha Allah. In mana aha Koonfur Galbeed degmada, maxaa la, gobolka Shabeellada Hoose keliya wax ku kooban, waa Koonfur Galbeed oo dhan ayay ahayd 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Annagana qaybta ugu weyn inaan ka helnaa rajeynayna insha Allah. Waana diyaar, waana la bilaabi doonaa shaqadaas haduu Ilaahay idmo.
Geedka gudoomiye, waliba magaalada Baydhabo oo munaasabad madax dowladda Koonfur ku tirsan iyo qaban qaabiyeen wasiire, xildhibaano heer federaal, heer state oo adlaakiyo dhawaayay. Marka warbixinana meelo ku jeedi, marka munaasabadaas may daarnayd?
Waa mahadsan tahay. Saa og tahay, xarunta Koonfur Galbeed ee hadda ay ku shaqeyso waa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah. Wasiiro iyo xildhibaano heer state iyo xildhibaano heer federaal oo reer Koonfur Galbeedaana soo dhaweyntaas ay sameeyeen. Waxay daarneed ugu horreyn marka hore inaan iska wareysano xaaladda gobolka ugu warramo, maadaama reer Koonfur Galbeed ay yihiin guud ahaantooda, qaar ka badan oo kamidana ay ahaayeen reer Shabeellada Hoose. Waxay jecel yihiin marka inay xaaladda gobolka uu marayo inay ogaadaan. Marka tiiyaan uga warramay in wada shaqeyntii wasaaradaha iyo gobolkana siday ula shaqeyn lahaayeen waa ka wada hadalno oo iska wareysanay. Ayagana way soo dhaweeyeen inay nala shaqeeyaan, gobolka nala shaqeeyaan, dadkooda ay wax gaarsiiyaan, in wasaaradaha shaqooyinka loo igmaday inay gobolkaasi ay gaarsiiyaan ina ballan qaadeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in mar dhow Ayagana aan ku martiqaadi doono gobolka Shabeellada Hoose, caasimadii Koonfur Galbeed ha ahaato ee Baraawa, amase Marka ha ahaato ee caasimadda gobolka, amase Afgooye ha ahaato, aadi meeshay noqotaba annaga usoo cayimi doono, wayna noo imaan doonaan. Wasaaradaha oo dhanna way kasoo qayb gali doonaan shirkaas hadduu Ilaah idmo.
Ugu dambeyn, gudoomiye, adoo ka faa'iidaysidaas fursadan yaagsidii warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, raadiyaha iyo TV-ga, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose yaata fariinta dadka inta maryaasmay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaya marka koowaad madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ii igmaday inaan uga mas-uul noqdo gobolka Shabeellada Hoose, aan dadkaasi iyo deegaankaasi inaan u adeego, u adeegahooda inaan noqdo. Waa u mahad celinayaa muddada hadda sanadka ku dhow maalmaha ay ka dhiman yihiin keliya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa, sida sharafta leh, karaamada leh ay iisoo dhoweeyeen, iilana shaqeeyeen. Guulaha aan ka gaarnay dhanka dib u heshiisiinta iyo dhanka dib u dhiska iyo dhanka u adeegidda shacabka waa mid ayaga ay sabab u ahaayeen shacabkaasi. Haddaysan ayaga garab nagu sii laheenna ma aan gaari lahayn guulahaas oo idil, laakiinse garabka ayna siiyeen iyo garab istaagga ay noo muujiyeen ayaa waxay sabab u noqotay inaan shacabkeena u adeegno si dhaba, aan ugu guulaysano wax allaale tilaabo kasta iyo shaqo kasta aan ugu dhaqaaqnaba. Ayagana waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan, heer wasiir iyo heer xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose, maadaama ayaga aan si gooni ah u matalayo, heer federaal iyo heer stateba waan u mahad celinaya ayagana, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ee gobolka Shabeellada Hoose ka shaqeeya qaybahooda kala duwan. 100% waa mahadsantihiin aan leeyahay, halyeeyaa tihiin. Waa ognahay inaad dhaxanta iyo kuleylka qoraxda iyo kaneecada iyo wax walbaba aad ugu dulqaadan laheed, ugu dulqaadanaysiin u adeegida shacabkiina. Wax yar waxa yarkaa gonnada u qaadatiin maaha wax idinku filan, waan ognahay, laakiinse waa deegaankiinii iyo dadkiinii iyo diintiina difaaceeda ku jirtiin, nabadiidka in aad ka difaacidiina diyaar u tihiin. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lasoo maxaa lahaa qalday, laguna soo qalday diin ayaa loo dagaalamayaa, dad ayaa la difaacayaa, dalkii ayaa gaalo laga difaacayaa, oo annagaba noo yaqaanaan inaan gaalo nahay oo kale. In waxaa laidin soo akhriyay wax jira maahan. Diinteenana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo oo macaanka badanna wax ay dhigaysa ma aha. Diinteena waa diin Islaam, waa diin aan ogoleen in qof muslim la dilo, waa diin aan ogoleen qofka in lagu xukumo gaal ayaa tahay lagu xukumo. Diinteena wax ogol maaha. Nebiga sal alla alay slam ayaa qadiyad ugu weyn oo dhacday waxay ahayd ayadoo dagaal lagu jiro ayaa nin asxaabiya, nin ayaa dagaalkii kii kula jira waay oo gaalka ahaayoo dagaal kula jiray, oo seefta markuu madaxiisa istaajiyay ayuu yidhi laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah uu yidhi, markaasuu madax ka jaray. Nabiga sal alla alay slam arrintii loo sheegay, waa ninkii gaalka ahaayoo gaalnimadiis la hubayoo 100% la dagaalamayo oo dagaal ku waday. Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay slam, ninkaasi maxaan lahaa, maxaad u dishaa lahaa ninka asxaabigaa la weydiiyey. Markaasuu dhahay, nabi allow, waxaan lahaa waa uu ku dhuumanayo, wuxuu kaga dhuumanayay diint, maxaan lahaa dagaalkii, iyo maadaama anaa aan gacanta aan ku dhigay uu islahaa maxaa lahaa isku badbaaday. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam kelimad rasmi oo shaac baxday oo ah ashaqaqta qalbah, qalbigiisa maad jeexday oo aad ogaatay, akhrisay inay ku qoran tahay ninkaani wuxuu kaga gambanayay seefta keliya, adimaa qalbigiisa jeexday, yuu yidhi nabiga sal ly slam. Marka maanta ka waran ummad dhanoo wada muslimiinoo salaadihii iyo masaajidkii dhexdiisa lagu tooganayo, lagu dilayo, lagu qarxinayo, ayagoo tukanayaan leeyahay maxaa la lahaa muslim maahana waa gaal. Gaalnimada ma jeebkooda ayaga kaar roose ee bixinayaana ay leeyihiin roosaas qaado gaalaa tahay oo saas lagu gaaloowaayay inay tahay oo kale ay ka dhigeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaysan warkaas aysan dhegaysanin oo ay inta la qalday maanta ay kasoo laabtaan diinteena rasmigaana ay kusoo laabtaan. Ayagaa diinta ka baxay. Maxaa khawaarijta ayaa calaamadaha lagu yaqaana ay tahay ayaga inay dadka gaalaysiiyaan. Marka gaalaysiintaas waa mid ayaga dib ugu laabanaysa, ha kasoo laabtaan, ha usoo laabtaan dadka walaalahooda, dadka eheladooda ah, dadka qaraabadooda ah, dadka asxaabtooda ah, hana ka shaqeeyaan dalkooda si u horumari lahay, diintooda ay u horumari lahayd, kitaabadii iyo diintii iyo waxbarashadii inay usoo laabtaan. Maxaa yeelay sida inta u badan 99% waa dadaan waxba aqoonin. Inta wax taqaanana waa inta xafiisyada fadhiso oo lacagta muslimiinta iyo baadda laga qaadayo keliya iska daldalayso, aanan ogoleyn inay isqarxiyaan, aanan ogoleyn inay dagaal galaan, aanan ogoleyn inay xabad ridaan xataa. Marka khawaarijtaas Waxaan u baaqayaa ummaddaasi ay qaldeen, dhalinyarada weliba kuwa ah oo aan waxba aqoonin, inay isaga soo laabtaan, is soo dhiibaan, iskuna soo dhiibaan dowladooda, ay isku soo dhiibaan madaxdooda, ay isku soo dhiibaan dad walaalahooda soo dhaweynayaan oo diintii iyo wanaaggii iyo maxaa la kalgaceelkii u muujinayaan, aanan marnaba laga yaabin inay dhahaan khawaarija ahaa jirtaye waan ku dilaynaa. Maxaa yeelay in badanoo kamida markay is soo dhiibeen nolol nadiif ay galeen, nolol maxaa la dhahaa raaxa leh ay galeen, nolol qaarkood ay mas-uuliyiin dowladeed ay noqdeen xataa markay isaga soo tageen fikradihii qaldanaa oo guracnaa oo ummadda lagu xumeynayay, lagu sumcadilayay, lagu bahdilayay. Marka soo dhawaadaan leenahay, diintiina wanaagsan iyo maxaa la lahaa caqiidadiina saxdaana kusoo laabta, ummadiina Soomaaliyeed ee walaalihiinana kusoo dhex laabta, dhexdooda kusoo laabta. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Sidaas lamida dadka ganacsatada waxaan kula ugu baaqayaa, Ilaaha wax dila, lacagaha iyo baadda aad siinaysiin nabadiidka iska ilaalisha, ha siinina. Waa dowladdiia idinkugu baaqayso in ayada ay idin xirayso, idinla soconayso. Accountka lacagta laga xawilay loona xawilay khawaarijta iyo dadkaasi dhibaatada ummadda u geysanayo waa la ogyahay, waa lala socdaa. Marka qof walbaba cudurdaar ha samaysto, ma fahante? Cudurdaarkaas ayuu ku badbaadayaa, diintiisa ay ugu badbaadaysaa, ummaddii lagu baabi'i lahaa lacagta aad halka doolaraa bixisay. Qaraxa Zoobe kii lagu sameeyey ragaa laga qaaday, raggii laga qaaday qeybay ka yihiin in dembigii aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyahay inta qofooda lagu dilay qaraxaasi, in kii lacagta soo aruuriyey, kii maxaa lahaa lacagta baadaa laga qaaday oo lagu maxaa lahaa dhalinyarada lagu qarxiyo, lagu gubaayey, lagu soo baxshay, gaariga lagu soo iibiyey, waxaasoo dhan Ilahi subxana wa taala xaggiisa waa ay ka cad yihiin, waana ogyahay, berrina waa lagula xisaabtami doonaa. Marka hantidiina ha isaga bixininaan dhihi lahaa in khawaarij garabsiinteeda iyo gacansiinteeda iyo garab istaageeda ee waxaad ku bixisiin difaaca dhalinyarada difaaca ku jiraan, dhalinyarada diinta difaacaysa oo ka difaacaysa khawaarijtaas ummadda dhibaatada ku hayso, deegaanada horumarintooda ka shaqeeya, ku baxsha lacagtiina sidaa deegaankiina aa ku horumari lahayd. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan waliba intaa ka gebagabaayana barnaamijka kulanka Jimaado raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed oo toddobaadkan martaninka haayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre. Mudane gudoomiyaha, kiin kumahadnagaana waqtiga qaaliga oo adnin hortiis.